Gudoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Nugaal Cabdulaahi Cabdi Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska guddoonka dhalinyarada ciyaaraha gobolka Nugaal ayaa ka warbixiyey xilliga la qori turi doono tartanka degmooyinka gobolka Nugaal oo loo ballansan yahay in dhowaan la qabto. Sida kalena waxa uu shaaciyey sida wakhtiga rasmiga ah ee la baasi doono tartankaasi oo ah 20-ka bisha sagaalaad ama aynu ku guda jirno 2024. Waa kan guddoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Nugaal oo amuraasi ka hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin qolada meediyaha. Waan idinka mahad celinayaa sida hufnaanta leh oo wanaagsan aa ula shaqeynaysaa bahda sportska. Saakay waxaan iskugu yeernay halkan meediyaha. Waxaan iskugu yeernay waxaa weeye inaan warbixin kooban oo kooban aan ka bixiyo koobka degmooyinka oo furmi doona iyo meelaha uu marayo. Arrintaasaan iskugu yeernay, waana mahadsantihiin. Koobka degmooyinka gobolka Nugaal baa furmaya, wuxuuna furmayaa oo la qori tuurayaa haddii Ilaahay idmo 5ta bisha buu qori tuurkiisu dhacayaa, wuxuuna ku dhacayaa hoolka gobolka Nugaal buu qori tuur ka dhacayaa. Waxaan ogeysiinaynaa inay la socdaan hoolka gobolka Nugaal inuu qorkaas ku dhacayo oo 5ta bisha ah. Waxaan rabnaa inaan la hadalno degmooyinka gobolka Nugaal oo aan u sheegayno in koobku dardargelintooda meel fiican hadda marayaan, kana sii xoojiyaan arrintaas. Guddoomiyaasha degmooyinkana waxaan rabnaa in la taakuleeyo oo sportiska la siiyo hadafka la siiyo iyo waxa ay mudan yihiin. Runtii sportisku waa tiirka dhexdaan ognahay bulshadu dhalinyaradu ay u baahan tahay markaas in isdhexgalkaas la isku barto badan kasoo baxaan. Saas darteed waxaan rabnaa muhiimadda ugu weyn oo sportisku leeyahay inaynu wada siino, guddoomiyaashuna ay iyaguna mataqaanaa arrintaas aada iyo aada iskaga xil saaraan oo dardargelinta iyo say usoo bixi lahaayeen iyo say u imaan lahaayeen iyo wixii mataqaanaa kaga aadanba ay kaga qayb qaataan. Ganacsatada degmooyinka iyo dadka aqoon-yahanada oo ah laftigooda waxaan rabnaa in loo istaago oo mataqaanaa arrintaas qayb weyn looga qaato, si koobkii mataqaanaa degmadii iyo gobolkaba ay u noqoto mataqaana horumarkooda aan ka wada shaqeyno. In mataqaana markastana arrintaas xoogga la wada saaro, inagoo dhanna mataqaana waxaynu nahay bax isku wada xiran oo tiir ah. Marka arrintaasi baan rabnaa saaka inaan si fiican uga hadalno koobka insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Marka la qori tuuro oo qori tuurkiisu uu dhaco, waxa uu kick off aan sameyn doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo waa 20-ka bisha, oo 20-ka bisha buu furmayaa oo kick outkiisa la sameynayaa. Waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.